Wallahi qalbigaa ku xanuunay marka dadka ugu qaaliya ka tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamay meel walba dadweynaha ka joogtaan. Channelka aad igala socotaan waa Axmed FJ Official. Dhammaantiin maanta waxaa la taagana dad aad iyo aad u qaaliya, asxaabi u qaaliya, oona soo xusi doono oo uu ka mid yahay Faadil Dundum, wax laga qaban kara malaha. Waxaa ka mid ah Xuseen. Insha Allah safarkaygii wuu soo socdaa, anigana qalbigii qulubta isii xanuunaysa, maadaama oon dad aad u qiimo badan oo waqti fara badan soo wada qaadanay iyo muuqaalo aad u qurux badan oo tiimkaygana ka tirsanaa. Sida Xuseen, Faadil, waa laba erey dhiibtaan ilaa adiga Faadil ka horreeya.
Horta asxaabta Axmed J salaamina meel buu dunida ka joogaan. Waxaa waaye adduunka waxaa leeyahay wadaale meel haddii isla wada joogo, waxaa waaye nin walba dan oo meesha jooga. Waxaa waaye shalay lisma aqoonin, maanta waa lisbartay, maantana waxaa waaye qofkiina uu bixi karaa, waqtigaa qof kala geyn kara.
Waqtigaa kala
Marka saaxiibkii Axmed J maadaama uu baxayo, wallaahi saaxiib qof ugu weynaa baxayo, waxaa ku leeyahay saaxiib safar kheyr qabo Ilaahay kaaga dhigo. Meeshaad tagtidna waxaa waaye insha Allah waa soo socon doonaa. Asxaabtaadana waxaa waaye kolley ayagana inay Axmed FJ ay soo dhaweeyaan insha Allah markuu baxo. Waxaa waaye wax lagama qaban karo, waxaa waaye nin oo waxa naga tagayo oo aad iyo aad ugu weyn, because challenge aan samayn jirnay, wax walba aan samayn jirnay.
Tiim waxaan ahay bilow ilaa dhammaad.
saaxiibkii Yaxyaantara arkaysiin asina wuu baxay. Marka waxaa waaye adduunka lama jooga, marka nin walba danoo leeyahay, laakiin meesha maalin walba qof ma taagnaan karo mugta.
Masha Ilaahay uu nabadgeeyo.
Insha Allah marka waa kay intaas ku keenaa.
Insha Allah asxaabta qaaliga ah waxaan samayn doonaa insha Allah youtuberska aan asxaabta nahay amase isku tiimka ahayn dhammaantood waa soo mari doonaa. Qof walbaabana waxaan rajeynaya inaan muuqaal haddii waqtigu ii saamaxo amase oo aan intaa wada kulanno inaan muuqaal soo wada qabano oon soo macasalaamay oon waqti qurux badan soo qaadano insha Allah. Videogana dawadii ka arkaya maanta laba qof oo qaali ah la jooga. Xuseen, adna maxaad leedahay laba erey asxaabta?
Waxaan leeyahay asxaabtaada horta waxaan leeyahay one love. In badan waa ka maqnaya YouTube-ka. Maanta waxaa la taaganahay walaalkay Axmed FJ oo ah qof qalbi wanaagsan. Marka legend laba maahan, waa hal, waa nin oo wanaagsan aan naga tegaayo. Waa ku tagi doonaa, laakiin meesha aa aadayso Ilaahay meel kale oo asxaab kale iyo meel kale oo aad u wanaagsan inaa Ilaahay barata ku rajeynaynaa.
Dad kale. Insha Allah.
Maxaa yeelay waqti badan isla qaadanay ninkan YouTuber ka hor iska siinay. Waa qof qalbi wanaagsan, YouTube-ka iskuma baran ka hor iska
Wallahi dadkan Faadil iyo Xuseenba dadka waxay ku jiraan aan meeshan aadka isku jecelnahay, aan waqti soo wada qaadanay. Dee qof walbaabana YouTube-kiisu halgamayaa oo qof walbaabana video yuu u raadinayaa siduu u qancin lahaa asxaabta ku xidhan, waayo qof walbaaba ko ugu yar waxaa haystaa 120 qof.
120 qofna ciyaar maaha.
120,000 ciyaar maahan. Faadil maanta markuu raadinayo video asxaabtiisa qancin doona, anigana halkaa video kalea ka raadinaya. Marka ma jecli inaan videogan idinku dheereeyo. Waxaan halkan usoo istaagay inaan asxaabteeda qaaliga ah waqti kula qaato oo videogana xusuus uu noo noqdo insha Allah, oon ku xasuusto maalinka aan halkan ka tago iyo waqtiga kaleba insha Allah. Waxaa idin leeyahay noolaada insha Allah.
Hal mid video xalay aan arkayay oo la dhahay Axmed FJ prank miyaa? Video Axmed FJ safarkiisa prank ma ahan, walaalka wuu bixi rabaa, waana arki doontiin.
Dad badan waxaa jiraan oo boorso qaadanaya, marka dadka waxay u maleeyaan barankii u maleeyaan. Marka waxaa waaye iska dulqaata asxaabta.
Marka safarkiisa waa run walaalkay waxaa Ilaahay ku nabadgeeyo.
Safarkan way arki doonaan insha Allah.
Waxaa waaye waa la iska ooynaa, ma fahmino.
Wallahi qalbigaa ku xanuunay marka dadka ugu qaaliya ka tegiso insha Allahna waxaan rajaynaysaan horeba idinku sheegay dadka igu qaaliga ah ee asxaabteeda ah ee igu dhow inaan muuqaalo soo wada qaadan doono, welibana muuqaalo xasuusa insha Allah. Dhammaantoodna hadduu Ilaahay idmaayo waa soo mari doonaa.
Teeda kale Teeda kale waxay kala gelaynaa maadaama meesha ay xaafad ay tahay Iyo eyga kicinayo.
oo ayna kiciyaayo. Eyga laftigiisu macaa salaamooda below kugu dhacday.
Waxaan idin kala gelaynaa video inta oo eyga oo yeerayo. Waxaa waaye idinka dartiina meeshan u taaganahay luuqluuqaan soo galan, ma fahmino.
Wallah
Wallah faa'iido.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Dabcigaaga wacaaniyo dulqaadkiyo xishoodkaba waa wax lagugu deeqo, daayinkii kuuma sharafkuugu dawgalay.
Dhaxanta celi iyo dawadayda ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa. Ifrax, waan ku jecelahay.